Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qeybta isku soo laabasho wacan. Haddana waxaan practice ku sameyn doonaa tags iyo headings. Casharka ku xigana element baan ka hadli doonaa. Sida halka ku aragtaan, waxaan halka ku haysanay waa folderkeeni anagaan ku shaqeynayna. Kadibna waxaan leenahay ku fur, okay, VS Code. Sida dalka ku aragtaan, VS Code-keenii wuu isfuray. Haddaba midkan baan iska xiraynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa file aan ugu magac darayno tags iyo ama headings baan leenahay. Lena tagsku ma ahan wax markaa si fiican. Okay, marka headings baan ugu magac daraynaa. Haddaba waxaan leenahay qaybta headingska. Okay, halkani baan kusoo laabanaynaa browserkeenii. Browserka baan ku dul furaynaa headingkaasi. Marka halkaan kusoo laabana, calaamad tacajib baan soo qaadanaynaa. Marka hore save garay, kadib calaamad tacajib soo qaado. Waxaa idil waa wada haysataa. Intaa iska cancel, dib baan ka hadli doonaa marka attribute la gaaro. Kadibna waxaan leenahay halkaa waa headings. Okay, haddaba sida halka ku aragtaan, halkan waxaan ku haysanaa waxaanoo idil waa wada tagsyo. Haddii laga saaro midda iyo midda, waxa meesha aad ku wada aragtaanoo idil waa wada tagsyo. Tagsyada lagu sheegayo waa kuwa. Okay, haddaba elementskuna muxuu yahay? Waxaan dhahnay elementsku waa waxa u dhexeeya labada tag dhexdoodii. Haddaba waxaan leenahay soo qaada, kaba soo qaad tusaale ahaan waxaan leenahay, okay, h1 oo tagsyada baan soo qaadanaynaa, oo waxaan leenahay cinwaanka website-ka. Okay, haddaba browserkiina aan kusoo laabano oo aan check gareyno waxaan haysano. Sida halkaa ku aragtaan, h1 baan haysanaa. Okay, kadibna halkan baan imaanaynaa oo waxaan leenahay h1 noo copy garay, ama ma ahan intaa qoraalka halkaa ku jirta soo copy garay. Kadibna halkaa imow oo waxaan leenahay h2 soo qaado, ku paste garee, h3 sidoo kale, kadibna h4 sidoo kale, oo waxaan ka hadlaynaa waa lixda dabaqyo. Okay, kadibna h5 soo qaado, ku paste garee. Farqiyada u dhexeeya baan arki doonaa, oo waxaan leenahay ilaa iyo h6. Kuwana waxaa loo yaqaanaa waa lixda dabaqyo oo markaa HTML kuugu diyaara. Sida dalka ku aragtaan, h1 baa ugu weyn, 2 baa kusii xigta, kusii wax maaragtay way kala yaryihiin, oo waxaa ugu yar meesha waa cinwaanka lixaad, waa dabaqa lixaad. Okay, ama dabaqa koowaad. Dabaqa ugu sareeya waa markaa waa h1. Marka waxaan leenahay waa lixda dabaqaye kuugu diyaara HTML gudihiisi. Haddaba halkaa cinwaanka markaa kaasi waa iska website-ka magaciisii. Okay, kadibna waxaan leenahay headings oo kale. Haddaba sidaa awgeed waxaan rajeynayaa tagsyada iyo headingska inaan fahanay. Haddana waxaan sii gudidali doonaa waa qeybteynii ahayd elements. Sidaa iyo nabadgelyo.